Waxaa 11-kii maalmood ee ugu dambeeyey soconayay dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Ilaa 248 qof oo Falastiiniyiina ayaa dagaalkaasi ku dhintay, 1000 kalena way ku dhaawacmeen. Waxaana rabshadahaasi markii hore ay kasoo bilaabmeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus. Haddaba xabad joojin ayaa labada dhinacba ay ogolaadeen, waa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Laakiin dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaan iyagu si adag uga hadal dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta oo caruur iyo dumar ay ku jireen kuwa ku dhintay duqeymaha Israa'iil. Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar oo takhasus ku ah arrimaha Islaamka iyo Carabta ayaa stuudiyaha telefishinka igula sugan. Sheekh Dalmar, soo dhawow.
Baarak Allah fiik.
Maxaa dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ay uga gaabsadeen dhibaatada Falastiiniyiintu ay dareemayaan?
Waxa weeyaan kolleyda waxaa iska jirtaa adduunyada tawaasunka ama isu dheelitirka awoodda ayaa maanta aada moodaa inuu ka liicsan yahay oo u janjeero xagga galbeedka, wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ay hogaamiyeen, oo iyagu mar walba taageero aan xad lahayn la barbar taagan Israa'iil. Meeshii waxaa ka maqan yani quwad yaaniba gaadha hadday doonto, laakiin ta'hiir ama raad leh dunida ku leh oo Islaam ah oo inta kale markaa ayse soo daba taagto ku hirato. Waa teelteel baa loo taagan yahay, dowlad walba goonideeda cadaadis loo saaraya. Marka uma dhiiran karaan sida ay u dhiiran karayaan dee dalalka kale ee awoodda leh ama madax banaanida leh. Waxaad moodaa waddan walba in aad la odhan karo xaaladda taydii bay cuslaysay inay ku jiraan wadamo badan oo de matalan muslimiinta ah, mushkiladahoodii gudaha iyo ishaysashadoodii iyo xadhigga iyo dhibaatada soconaysa ayaa kaga badan wadamada matalan dee Carabta oo kale, Khaliijka. Waxanba waxaa kaga weyn mashaakilka gudahooda ah, ururo yani ay xagjir u arkayaan ama ahba oo yani ay ka baqayaan inay maaragtay ku soo baxaan. Dalalkii xoogga lahaa ee Israa'iil iyo galbeedka iyo loo wada hamlin jiray oo aan sidoodii ahayn, Masar oo kale khariidadiiba waa laga saaray. Halka taladu ay magaranaysaa ka fagantay ee ka leecaysana waa halkaa. Quwadda Masar marka ay tamarinayso waxa weeye Carabta kale oo dhan ayaa u hamranaysa. Hadalka ay yidhaahdaan iyo ficilka ay yidhaahdaanna ay sameeyaanna mid markiiba raadkiisa iyo uumigiisa la arkayo wey. Laakiin Masar imaka muddada 40 sanood ka badanba khariidadaba waa laga saaray. Kaalinteedii waxay ku soo ururtay markaa laysku la daato halka kan ama daanta galbeed ee webiga Urdun, Difa Algharbiya ama Gaza, oo Falastiiniinta Israa'iilta ay noqoto in la dhahdo marka dambe laysku la jilcayo waa dhibaata yani Yuhuuddu ama Israa'iiliintu ay dareemaan xanafta iyo xanuunka. Kaalintii Masar waxayba noqotay uun in halka ay dambe bes iyo dabdamis iyo isu keen Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, halkii iyadoo ay hormuud ka noqon lahayd. Marka halkaa way halka arrintu ay ka maaratay liicsan tahay.
Laakiin waxaa jira dalal taageera Falastiiniyiinta oo ay ka mid ahaayeen Suuriya oo hadda burbursan, Iiraan iyo Turkiga. In dowladahaasi doorkan sidai hore ay uga hadli jireen qadiyadda Falastiiniyiinta ugama hadal.
Runtii anigu Iiraan war badan uma hayo, laakiin Turkigu sidii ay ahayd in looga hadlo iyo intii laga odhan lahaaba waa ka yidhi. Meel wax lasoo mariyay unbaa lala yahay. Yani Turkigu diyaar wuxuu u yahay xitaa qoladan dee Erdogan iyo raggiisu in ficlan ay meesha dee ka muuqdaan oo tagaan, laakiin dee waxa weeye waxaa laysu raaciyaa baa sida isu xigaan baa laysu raaciyaa dadka. Waa laga leeyahay Masar iyo Suuriya kaalintoodii, Urdun kaalinteedii, wadamadii Khaliijka ee adduunka hayey kaalintoodii, wixii oo dhan baa shaashaysan oo meesha ka maqan. Marka matalan dee Bakistan iyo Indonesia iyo Turki iyo Iiraan Waa yacni baawaro ama quwado aan Carab ahayna, cajam ah, iyagaana kaga kulul qadiyadda Falastiiniyiinta Carabtii maanta. Laakiin dee halkee laga soo gaadhi? Bakistan iyo Indonesia goormay soo gaadhi? Kaabiga raggii fadhiyey ee ay ahayd inay maaragtay arrintan wax ka qabtaan ama ka dhiidhiyaan ayaad moodaa dee in busto qoyan saaran yahay.
Israa'iil waxay ku fidaysaa dhulka Falastiiniyiinta. Qadiyadan qudheed waxay ka kacday xaafado ku yaala beriga Qudus oo Israa'iil ay dooneysay in Yuhuudda lagu deegaameeyo. Ma moodaa Falastiiniyiintu in hadda khariidadoodiiba meesha laga sii saarayo?
Waa talo beri hore la gaadhay oo in shacbi Falastiin la yidhahdaa uu jiroba Yuhuudda uu iska indhatiri jirtay. Golda Meir, ruux dumar oo loola jiro, ra-iisul wasaare beri ka ahayd, ayaa waa tidhi wax shacab Falastiin la yidhahdaa ma jiro, maba jiro weligiiba. Laakiin gadh adayga iyo geed adeegnimada shacabka reer Falastiin sidaa ku tegi maayaan. Waa dad aada moodo dee adduunyadii inay iska aqbashay, inta xitaa dee yare u yara damqanaysa ama aan la jeclayn inay dee sidaa ku tagaan, waa laga xoog roon yahay, laakiin sidaa ku tegi maayaan. Waxaana ka mid a waxyaabaha dagaalku xabadda iyo qumbuladda iyo madfaca keliya maaha, siyaabo kale oo Alla ku talagalay baa dagaalkan u soconaya. Waxaa ka mid a arrimaha ugu adag ee Israa'iiliinta iminka haysta xaggii, ma garanaysaa, taranta iyo dhasha iyo, ma garanaysaa, kororka tirada ayaa aada moodaa inay ku jabeen. Waayo markii 48-kii laga soo baxay Filistiin, xuduuddii 48 dadka ku hadhay ee Carabta ah ama Filistiiniinta ah waxay ahayd ilaa 100,000, 120,000. Maanta dhowr milyan bay marayaan, waana kordhayaan. Difa Algharbiya ama Daanta Galbeed intii deganayd waa malaayiin iyo waa laba laabmeen. Gaza shalay bay ahayd markii aanay milyoon gaadhayn dagaalkii 73-kii, maanta dhowr milyan bay marayaan. Macnihii waxa weeye markaa Israa'iiliyiinta siyaasadda iyo dhaqanka ay ku socdaan waa dhaqan galbeed oo European iyo Maraykana, oo ah familigu ama qoysku qoys fara badan inaanu noqono mid iyo laba inta la dhalo dabeedna la raaxaysto. Filistiiniyiintuna ama talaha ka ahaato ama tawfiiq Allaha ka ahaatee, waxa weeye averageka ama inta yani tirada isku celceliska ah ee qoyska Falastiiniyiinta gabadha, yani haweeneyda marwada reer Falastiin ay dhashaa waa 8, halka Israa'iiliintana marka qiyaasta xisaabta lagu dhifto waxaan aqliga galoo leeyahay ilmo iyo nus bay dhalaan, bay dhashaan. Ilmo iyo nus dee ilmo nusi ma dhasho, wax wey tirada laguba garanaysa.
Waa laba un baa loo jeedaa.
waa Laba wax ka yar.
Waa hal, waa laba wax ka yar.
waxa Weeyaan labadii haweenee ee Israa'iiliinta ah saddex Bay dhalayaan.
saddex bay dhalayaan.
Halka gabadha Falastiiniyadda ah 8, qaar baa ka badan 10, 12.
ay 8 dhalayso. Laakiin waa inta ugu yar.
Ha, waxaa weeye markaa tiradii baa laisku riixaya maanta. Waa yani waxaan dhacayaa iminka gudaha dhulkii xuduuddii 48 ayay ka dhacaysaa maalin dhow. Waxay isku dayaan Israa'iiliyiintu marka iyagii dee dhal sidaasa ma hayaan inay soo waaridaan. Qof alliyaalo qofka yidhahda Yahuudi baan ahaa ama ayay Yahuudi baan beri lahaa, in la yidhahdo waa tahay kaale. Ruushku markii uu burburay malyuun baa laga soo daabulay. Markii ay yimaadeen ma intooda badan Yuhuud ma baahayn, waa sheeganaya weligiinba oo waa ladin Yahuudiyanaya kaaliya baa la. Markay yimaadeen oo ay qaateen nasabadii ama magaranaysa jinsiyaddii Israa'iiliyiinta, wixii ugu horreeyey ay ku dhaqeen waxay ahayd inay kasii gudbaan oo ay Maraykan u gudbaan. Waayo ma ahayn ujeeddadoodu Israa'iil u heliya, Yuhuudnimo u heliya. Meeshan maxaan ku rahda badeecatal caajiska noqotay ee faqarku uu daashaday ee Ruushku markuu burburay meelaad uga baxdo wixii oo dhan waa tageen, cidlay taagan yihiin. Yahuuddii lasoo waaridi jiray waa qulqulkaasi waa istaagay. Qulqul kale oo dhinac kale ayaa iminka bilaabaya oo ah kuwii meesha la keenay ama ku dhashay markay xamili waayaan waxa kan inay ka baxaan. Waanay dhacdaayo in badan oo dhallinyaradii Israailiinta ahaa Waa baxaya, halkana waa kordhaysaa tiradii. Halkaa wey marka halka ay magaranaysaa ka dheelisan tahay arrintu oo ay ku ciirsan tahay xagga Israa'iiliyiinta. Hadday saa kusii socotona, waa dhow qasab bay noqonaysaa in ay ama meesha kaga tagaan oo noqdaan ama ogolaadaan dowlad la wada leeyahay oo Yahuudigii iyo Carabkii iyo cid waliba, hadhowna dee tiro iyo doorasho. Aakhirkana wuxuu odhan jiray addawla alyahuudiya oo Israa'iil ku doodo, dowlad Yahuuda oo saafiya. Waa mashruuc fashilmay oo aan jirin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar oo falanqeeya arrimaha Islaamka iyo Carabta, waxaana marti igu ahaa falanqeynta warka.